Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa deeq ka kooban xoolo nool iyo gobol ay ku seexdaan bukaanada ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood qaybtiisa TB-da ugu deeqay. Waxaana deeqdaas kala wareegay agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Laascanood oo soo dhoweeyey kaalmadan xaajigu keenay. Waxa uu kaloo baaq u diray xaajigu ganacsatada ku dhaqan gobolka Sool, waxaana hadaladiisa ka mid ah sida tan.
Wan lahay haddii go'yaal uu yahay iyo hadduu bisayaal yahayba wuu keenay. Waa kaa horteenna hadeer yaalla. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka Dhulbahante, nimanka reer Sool, reer Laascaanood, nimanka reer Laascaanood ee jooga gobolka ee hantida Ilaahay siiyey ee Maxamed oo kale la mid ah ee aan weli cusbitaalka ka warhayn oo weli aan sadaqada bixin oo weli aan saka bixin, war waxaan leeyahay xaggan soo eega. Waxaa jooga dad badan oo muxuu ahaay meel kasta ka yimi, gobolka meesha ugu dambeeya ka yimi, oo jiifa, rag iyo dumarba leh, u baahan cunto nafaqa leh, u baahan muxuu ahaay kaalmo kale. Waxaan leeyahay Maxamed Jabuutaawi ha ku eegine, war dadow soo eega oo sadaqaysta.
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Sool meel kasta ay joogaan iyo ganacsatada, dadka wax haysta ee dadka walaalahooda ee xanuunsanaya ee halkan ku buka wax tari kara. Waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wax kastoo dadkani u baahan yihiin. Dadkani waa dadka ugu faneeri balsan ee xanuunada oo dhan u nugul. Hadday TB dadku uu qabo, waxay u nugul yihiin xanuunadii kale oo dhan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin nafaqa saa'ida. Uma baahna keliya cunno yaroo la siiyo ama sida dadka cunnada ay saddexda waqti cunaan keliya uma baahna. Waxay u baahan yihiin nafaqayn guud bay u baahan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka wax haysta ama ganacsatada gobolka Sool, war inaad dadkiina soo booqataan oo fiirisaan oo bukaanadiina aad ka warqabtaan. Dadkaanu halkan ku haynaahay meel kasta ka kala yimaadeen.
Dadka reer Laascaanood waxaan ku boorinayaa inay isbitaalka qaybta TB-da ugu jilicsan inay ogaadaan. Waxay u baahan yihiin xoolo ay u qasha, xoolo loo qalo. Waxay u baahan yihiin raashin. Raashinku waa ka go'aa kiniinka. Haddayan raashin ku helin, dee qofkii waa ma qaadan karo dawadii, ma qaadan karo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan joognaa dhakhtarkii TB-da. Wallaahi waxaan la kulmay, waxaan la kulmiyo waxaan arkay waa nasiib darro. Dadkan iyay u baahan yihiin mahaayad bay u baahan yihiin, macaawimo kale u baahan yihiin? Maya, uma baahna. Waxay u baahan yihiin dadka ganacsatada ee Laascaano jooga. Dadku reer Laascaanoodoo markay horkaanna wax qabsanayno bay ummadda wax la qabataa. War Ilaahay baynu baryaynaa, haayad baryi mayno, una qaylo rooro yeel mayno. Ilaahay baa inaga koriyey, innagaa haayadaa oo xoolihii dadka u haynaa. Haayad kale maxaynu uga baahna? Innagii baa haayadoo xoolihii haynee. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Shalay baan shirkadahaas mas-uulkeeda u sarreeya ee jooga Hargeysa, Cabdisaaqataash, la hadlay. Si fiican buu ii soo dhoweey. Sadaqadaa jaariga Haas way bixinaysaa buu igu yidhi. Waana ballan qaadnay, waana kaa ballan qaadnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 200 sarirood buu ballan qaaday, shirkadda Haas u ballan qaaday. Annaga deyna Calleere iyo Cabdirasaaqba, isba Cabdirasaaq baa la yidhaha baa laygu yidhi. Annaga Ataash baa noo ah oo mas-uulka Somaliland ugu sarreeya ee shirkadda Haas. War Cabdisaaq Allaha barakay. Waaya shirkadahan waxaan leeyahay, weliba shirkadda Telesom waxaan leeyahay, war dadka bukaa xitaa kaadhkiinaba sitaan. Xaq baanu u leenahay, waxaad naga qaaday wax nagaga soo celiya. Maan jeclayn halkan inaan TV kala hadlo, waayo de saacad walba waa wada joognaa. Aadanow, shirkadda Golis dadkan xaqooda waa sadaqa jaariya. Inkastoo abtiyaashay sadaqada jaariga ka jecel yihiin inay lacagtooda haystaan, war nimanka noola hadal, adaa mas-uul u ah gobolka Soolla, adaa u matala. War shirkadiyan jiyooyadu meeye? War kuwii qandaraasyadu meeye? War ma markaynu hunguri isugu faanayno un baynu xafladaha isaga faannaa? War dadkana la soo caawiy oo wax lagu soo celiyo. Caalamna u baryi mayno, dawladna u baryi mayno. War dadka wax ku soo celiya.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.